Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bishii lixaad 2024-ka, halkan maxkamadda gobolka Banaadir waxay u taagan tahay fulinta xukun ka soo baxa maxkamadda sare ee dalka, kaas oo maray saddexda derajo ee maxkamadaha dalka, maxkamadda derajada koowaad iyo racfaanka iyo maxkamadda sare. Kadibna maxkamadda gobolka Banaadir u yimiday fulin oo uu ka furan yahay gal fulina oo lambarkiisu yahay 02/2014-kii, kaasoo 2014-kii sida laga dheehan karo la furay, ilaa haddana aan la furin. Maantana maxkamaddu ay u taagan tahay halkan galkaas muddada dheer soo qaatay oo qofkii muwaadinka oo xaqiisii maxkamaduhu u sugeen oo xukunka maxkamadda heestay maanta ay ka soo gaartay in xukunkiisii iyo dhulkiisii maxkamaddu maanta ku wareejiso. Sidaa darteeda waxaan rabaa inaan u mahad celiyo booliska Soomaaliyeed, booliska gobolka Banaadir ka shaqeeya oo halkan ugala taagan yahay taliyaha saldhigga Howlwadaag uu taagan yahay, sidoo kalena taliya ku-xigeenka qeybta guud oo halkan dhinacii bidix taagan yahay. Waxaan rabnaa inaan ku wareejino dhulkaas oo loofuliyaal ay ka yihiin dhaxaltooyada marxuum Cali Gacal Afrax oo loofuliyaal ah, sidoo kalena laga fulinayo oo lagu fuliyaal ay ka yihiin Cabdulaahi Sheekh Maxamuud Jimcaale iyo Abshir Maxamed Cali oo wakiil u yahay Cabdifataax Axmed Cali. Xukunkan maxkamadda oo ka soo oo soo baxay muddo dheer, galka fulintana muddo dheer la furay, xilligan ilaa xilligan waxaa muwaadinadan Safiyo oo dhaxaltooyada wakiil u ah ay raadinaysa inay xaqeedii lagu wareejiyo, maxkamadda ku wareejiso. Maanta ayaana Ilaahay wuxuu qadiray in la wareejiyo oo boolisku shaqadan fiican ay ka qabteen oo dhulkay u diyaariyeen in loo fuliyo, maxkamadduna wareejintiisi maanta u taagan tahay. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo dhulkii marxuum dhaxaltooyada marxuum Cali Gacal Afrax, Safiyo Cali Gacal oo dhankayga bidix taagan oo wakiil ka ah dhaxaltooyadaas, oo maanta xaqeedii dhulkan cabirkiisu yahay 40 lagu dhufto 30 oo ku yaala halkan degmadan Howlwadaag ku yaala in aan ku wareejino oo maxkamaddu ay dhulka ku wareejiso. Maanta wixii ka dambeeyana xaq ay u leedahay si dhammaystiran ama rasmi ah ay xaq ugu leedahay inay ku tasarufto hantideeda oo ay gada karto oo ay hibeyn karto oo ay kiriiso karto oo sida ay doonto ugu tasarufi karto. Waxaan rabnaa inaan halkan digniin aan uga dirno dadweynaha Soomaaliyeed ee dadka walaalahooda xaqooda maxkamaduhu u sugeen heesta in ay ka waantoobaan runtii xaqa qofka muwaadinka oo muxuu ahaa aad haysato dulmi ku haysato, wax adduunye aakhire laga macaashayo ma ahan. Waxaa ku soo aroora xuquuqda ama dhulka dadka la dulmiyo in dhulkaas maaragtay dadka laga qaato oo xoog looga haysto, waciid fara badan oo axaadiis fara badan ay ku soo aroortay oo xadiiska sheegayo ciddii dulmiya hal taako oo dhul ah in qiyaamaha toddobada dhul maaragta qoorta loogu duuduubayo, taasoo qofka bixi karta oo bini aadan aanay jirin. Sidaa darteed ay waajib ku tahay qofku inuu ilaaliyo xaqiisa, xaqa muslimka walaalkiisa uu ilaaliyo, si uu xaqiisuna u ilaalsamo, asagana ay u noqoto muxuu ahaa inuuna ku takrifalno aakhirana muxuu aan loo qabsanin qaantaas. Runtii lagama bixi karo in 30 sano, 20 sano, 40 sano dhul iska haysato, qofkii lahaa oo loo sugana aadan cafis weydiisanin oo aadan dhihin iska kee cafi, suurtagal maahan, waana adag tahay. Qofka muslimkaana waxaa laga rabaa arrintaas inuu ka waantoobo. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo Safiyo Cali Gacal oo wakiilka dhaxaltooyada reer Cali Gacal oo dhulkan milkiyadeeda iska leh oo maxkamadaha dalku ay u sugeen xukunada kala duwan oo saddex xukun ah, haddana maanta stagekii fulinta oo dhulkeeda in lagu wareejiyo maraya. Safiyo, soo dhawow. Waxaan rabnaa inaan kugu wareejino dhulkii maxkamadda gobolka Banaadir ay u taagantay inay kugu wareejiso dhulkaagii.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.